Haweeneydan oo lagu magacaabo Meredith Maran, weriye sidoo kale u dooda arrimaha feminismka, waxay aaminsaneed markii ay aadka u yareed in aabbaheed hadde oo aabbihii dhalay waa iyada oo yar. Intaa kadib waxay heshay xulufo kale oo dhibanayaal u ah familkooda. Waxay sii faafiso aragtideedii feminismka. 1996-dii waxay ku soo laabatay gurigooda. Intaa kadibna waxay sheegtay arrinkii ay ka aaminsaneed aabbaheed. Familkeeda waxay u qaybsameen laba qayb: qayb ayada taageersan iyo qayb aabbaheed taageersan. Aabbaheed waa uu xanuunsaday. Intaa kadib waxay dib ugu laabatay aragtideedii. 1998-dii, ayada oo joogta therapistiga amaba meelaha lagula taliyo dadka maskaxiyan u xanuunsan, ayaa waxay xaqiiqsatay in aabbaheed gebi ahaanba uusan waxaanay sheegayso u geysanin, maadaama ay yaraanteedii ka weysay daryeelkii ay u baahneed, inay iska dhaadhicisay oo keliya waxaan inuu ku sameeyey. Nasiib xumo, waxay doontay ama ay rabtay inay aabbaheed raaligeliso, balse markay dib usoo laabatay aabbaheed wuu geeriyooday. Intaa kadib waxay qortay autobiography ugu magac dartay My Lie amaba Beenteydii. Badanaa markaan hadal maqlno ama hadal uu qof si uu yidhaahdo, hadalkaas markuu qofku qof dhaho, qofkii qof labaad uu sii dhaho, qof saddexaad uu sii dhaho, marka qofka 10aad uu gaaro, hadalkaas macnihiisa wuu isbedelaa oo wuxuu noqdaa macno kale ayuu yeeshtaa. Masalan, waxaa iska caadi ah in adiga iyo aniguba aan sameyno, marka qof nagu weyn aan hadalka maqalno, hadalkii markaan rabnaa qof kale u sheegno, inaan waxyar dilacbilaash ku darno amaba aan suugeyno. Qofkii qof kale haddii usoo sheega, inuu xoogaa yar dhanaan ku sii daro. Markii qofka 10aad gaarto, inuu hadalkii dhanaanka ka bato andanna oo macnihiisii isbedelo. Internetka intaa ku jirta waxaa arki kartaa information ama xogo aad u fara badan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah waxyaabaha aad aaminaysa iyo waxyaabaha sii gudbinaysa labadaba inaad iska hubiso ka hor intaadan dadka la sii wadaagin ama aadan naftaada ku dabaqin oo aadan horay ka aaminin. Haddii ila halkan aad soo gaartay, ha iloobin inaad like saarto, sidoo kale la sii wadaagto asxaabtaada. Maanta waa maalinka 42aad. Intaanu kulmi doonno Ilaahay idamkiis maalinka 43aad, iska hubi waxa aad aaminayso.